Anigu waqtigaan iskaa luminayay, waqti lumiskaygana wuu khasaaray, sababto waxaan kaa damacsanaa kaama helin.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxay tiri: waxaan ahay ardayad ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa la noolahay aabbahay iyo hooyaday. Waxaan dhigtaa dugsiga sare. Waxaan Facebooka ka bartay wiil ku nool dalka Ingiriiska. Waxaan si walaaltinimo iyo si soomaalinimo u wada sheekaysano. Ugu dambeyn wiilkii wuxuu ii soo bandhigay xiriir jacayl. Waan ka aqbalay. Waxaan muddo wada soconno, heer wuxuu jacaylkeena gaaray inaan Facebookgeyga passwordkiisa isaga siiyo. Haddii aan guriga ka baxayo ama magaalkaan aadayo ama aan shopping soo suubsanayo, isaga aan ka fasax qaadan jiray oo amar la'aantiis ma bixi jirin, waayo waxaan u qaaday jacayl saa'id ah, wuxuuna ahaa jacaylkeygii igu horeeyey. Waxuu xiriirkeena socdo, waxaan in muddo ah isla soconno, farxad iyo maaragtay wada qaybsanno. Wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan Soomaaliya imaado. Haddaan Soomaaliya imaado waan ku guursanayaa oo arooskeena ayaa halkaa ka dhacayo. Anigoo adig kusoo guursanin kama soo tagayo Soomaaliya. Aad baan u farxay. Jacaylkii aan u qabay mid ka baaxad weyn ayaan u qabay, waayo gabar walbo wiilka ay jeceshahay ama wiilka xiriir wadaagga yihiin waa ku guursanaa markuu dhaho, farxad kaga weyn ma jirin. Aad baan u farxay runtii. Waxaan la wadaagay gabadha walaashay ah. Waxaan ku yidhi: wiilkii aan wada soconnay goordhow wuu imaanaya, hadduu imaadana wuu isoo doonanaya, arooskayga aa dhici doono. Aad baan u wada faraxnay aniga iyo walaashay. Wuxuu waqtiga jiitamo, waxaa la gaaray xilliguu imaanayay. Ugu dambayn wuxuu yimid magaalada Muqdisho. 3 maalin kadib ayaan si fiican u wada hadalnay. Wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan wada kulanno oo xaafadda igu timaado. Waxaan ku dhahay: sooma qurux badnaa inaan anigu ku casuumo oo gurigayga imaatid? Dhaqan ahaanta Soomaalida waxay ku qurux badan tahay wiilka inuu gabadha gurigooda imaado. Way fiicantuu yidhi, waa imaanaya oo gabadha aan soo doono rabaa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan anigu hoto marka ugu horeeyo guriga kugu casuumo. Markasoo kama qurux badna haddaad anigu gurigayga xataa igu imaan karin, meel ku wada kulanna labadeen? Okay, aaday u fiicantuu yidhi, beerta Banaadir aan ku kulmaynaa. Galab jimco ah ayaan waxaan ku wada kulannay beerta Banaadir. Waxaan sheekaysanno. Wiilkii runtii wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan oo shalay waxaan ka helay sheekadiisa, sawiradiisa, laakiin lifekiisa markaan u arkay wiil aan aad ugu helay oo aad u qurux badan u ahaa, aadna aan ugu farxay. Waxaa dhacay wiilkii cabaar markaan sheekaysanay wuxuu bilaabay inuu igu soo dhowaado oo labadeeda gacan uu qabto. Waxaan ku dhahay: subxaan Allah, maxaa kugu dhacay walaalkayo? Ani adi waxaan kala nahay laba qof oo ajnabi ah, soosaan lagama wanaagsan lagamana qurux badno. Wuxuu dhahay: gacmahaaga quruxda badan ee mar walba aan arki jiray ayaa waxaan jeclaystay inaan dhunkado. Gacmahaan adigaa leh, laakiin waxaa fiican waddo xalaala oo qurux badan inaan ma aragtay aad ku yeelato. Wax yaraa noo dhiman, adigayna kugu xiran tahay. Xilliga ay dhahda reerka u sheeg, diyaaraan u ahaa inaan u sheego, adigan ku sugaya. Aniga adigaa ileh, laakiin waxaa naga dhiman nikaax xalaal ah labadeenan iskee banaynaa inaad gacanteeda ku dhegtid, inaad dhunkatid. Intaasaa naga dhiman, intaasna adigaa noo dhammayn kara. Waxaan ka dareemay wejigiisa caro iyo xanaaq. Markii uu iga sikaday wax yar kadib waxaan ku dhahay: anigu saacadan kadib xaafadda kama maqnaan karo, waxaan aadayaa xaafadda. Waayahoy dhahay. Waxaan ka dareemaya marka waxaan u sheegay inuuna ku qanacsaneen marnaba. Sidaasaan kusoo kala tagnay. Waxaan imaaday xaafaddii habeenkii, waa iswacnay, waa sheekaysanay. Wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaad xaafadda imaato, hooyo iyo aan kusoo baro, waayo waxaan rabaa inaan kusoo doonto. Reerka gabadhaan bartay a ii doona intaan dhihi lahaa, waxaa ka qurux badan inaan hooyo dhaho: hooyo, gabadhii waa tanaa, xiriiraan intaasoo sano lahayn, waxaan rabaa gabadhaa in la ii doono si doonashadeena ay u fududaato. Anigu wiilka aadaan u jeclaa. In qofku dhahayana waa kusoo doonana, intaan kusoo doonanin ka hor hooyaday aan ku baraa iyo maaragta walaalahay, waxaan ku diido waa garan waayey xoogaa. Laakiin wiilka waa ka baqaayo. Sababtu waxay tahay maalintii ugu horreysay wuxuu bilaabay inuu gacmahayga ku dhago. Haddana waxaan ahay qof wax jecel oo la yidhi haddana inaan hooyaday ku baraan rabaa. Waan diidi waayey. Anigoo cabsanaayo ayaan Ilaahay talada saartay, waan baxay. Waxaan u xaafadiisii, wuu isoo dhoweeyey, wuxuu igeeyey qol jiif. Waxaan ku dhahay: aawa hooyo? Hooyo wuxuu dhahay: xaafad intay jirtaa, waa imaanaysaa wax yar kadib. Okay, waayahay. Cabsi ay gashay. Sababtu waxay tahay qof markii la marti qaado oo guriga hooyo la keeno, fadhigaa la geyn jiray. Anigu qol jiifaa la geeyey. Gurigan waxaan ka dareemayaa cidlo inuu yahay. Anigoo yaaban oo baqaayo, ilaahow i badbaadi dhahaya, haddana nafta waxaan ku sisabayay inuu wiilkan wiil wanaagsan yahay uuna isoo doonanayo. Wax yar kadib qolka waxaa soo galay wiil oo wado cabitaan. Cabitaankii dhulka dhigay. Wuxuu dhahay: cabitaankan noo shuba, cab. Mayaan ku dhahay, walaal, aniga haddaan soo cabay. Maya, waa ceeb, gurigaa marti ku tahay inaani cabitaanka did. Maya walaal, anigu haddaan soo cabay oo haddaan imid, wax cabitaan uma baahna ee hooyo aawo? Hooyo way imaanaysaa. Anigu cabsi saa'ida ay gashay. Waxaan ku dhahay: wiilkan? Haa, wiilkan waa walaalkay. Markaan su-aashaas waxaa u weydiinayo, cabsi weynaa i gashay.
Qolka jiifka la i keenay hooyadii oo waa lagu baraa lagu dhahay. Waxaa lii leeyahay hooyo way maqan tahay. Aad baan u baqay. Waxaan diiday cabitaanka inaan cabo, waayo in badan waxaan maqli jiray cabitaanka waxbaa laysugu daraa. Anigu waan diiday cabitaanka inaan cabo. Kadib markaan diiday, wax yar markaan sheekaysanay, wuxuu bilaabay inuu igu soo dhowaado. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Doraadna waataan kuu sheegay, waxaan kala nahay laba qof ajnabi ah, horena waa kugu sheegay. Anigu haddaa i rabto isoo doono, reerka u imo, reerkayga ii kaasiyaan oo meher xalaal ah uu ii kaa dhaco, sida aad doonto igu soo dhowow. Laakiin hadda waxaan nahay laba qof oo ajnabi, shaydaanka yuu kaa xoog badanayn. Wiil wanaagsanaa tahay, intaan ku aqaano wanaagaan kugu aqaanaa, yaana xumaan kugu baranin. Maya, wuxuu dhahay, anigu inaan ku soo doontaan go'aansaday, reerkayga dhammaan waa u sheegay. Hadda waxba ma dhaantid xaaskayga, wax walbana haddayna dhex maraan dhib male. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxba ma dhaantid maxay tahay? Aniga adiga meher xalaala miyaan isugu imaanay? Maxaa kugu dhacay walaalow? Shaydaanka yuu kaa tanbadinin. Anigu reerkayga dhammaan diyaaray u yihiin qofka anigu xaggayga ka socdo. Adigu haddaad diyaar tahay imow. Anigu maanta maku dhahay aroos weyn ii dhig, waxaad awooddo ee dhig, reerkayga aniga ku garab taagan. Laakiin ha ila imaanin xaaskayga camalaa tahay. Waxaas wax qurux badan maaha, diinteennana ma ogolo, dhaqankeennana ma ogolo. Maantay maaragtay waxaa iga soo qaadaa gabar walaasha, gabar walaasha maanta ninka xiriirka la leedahay in maaragtay uu dhaho ka soo qaad anoo ninkaaga ah, ma qurux badna. Aniga adi waxaa xaas iyo nin iskaga dhigi kara meher xalaala inuuna dhex maro. Maalintuu meher xalaalna dhex mada adigaa ile ee goormaa isoo doonanaysaa ii sheeg. Wuxuu dhahay, aniga waa ku jeclahay, waana ku soo doonanaa, laakiin waxaan rabay in wax walba aan hormarsado, waayo inaan adiga ku leeyahan aaminsanahay. Jimcaha inaan kusoo doontaan diyaar u ahay, reerkaygana waa u sheegaa, adiguna reerkaaga u sheeg, jimcaha waa kusoo doonana. Qofka markaa jeceshahayna waxaa tahay qof mar walba isaga u nugul. Ninkii xumaanta igu suubiyey ee rabay inuu aniga sharafteyda iyo gabarnimadeyda baabi'iyo, hadduu i dhahay waa kusoo doonana, haddana wixii dhan waa iloobay, waayo waxaan ahay qof wax jecel. Waayahan ku dhahay, anigoo faraxsan oo dhibaatadii maaragtay loo geysan rabayba iska ilowday ayaan guriga ka tagay. Waayo wuxuu dhahay hooyaan ku baraa, walaalahaygaan ku bara, wax la i baray male, wiil keliya aan arkaayo. Haddana markuu idhahay jimcaha kusoo doonana, farxad intaas iga weyn ma lahayn. Waan soo baxay, waxaan imid guriga hooyaday iyo walaashay aan u sheegay. Waxaan ku dhahay jimcaha waa laysoo doonanayaa, wiilkii aa idiin sheegay ay isoo doonanaya. Waayahay dhaheen. Hooyaday aabbay u sheegtay, walaalahayga dhammaanaa loo sheegay. Jimcihii habeenkeedii aan wacay, waxaan ku dhahay, haye beri soo ma imaanaysid? Haayoy dhahay. Subaxii jimcaha reerkeygu dhan way sugayaan, wax soo socda maleh, wax imaanaya maleh. Galabtii 10 saac markii la gaaray oo wax imaanaya aansan jirin aan wacay. Waxaa ku dhahay, walaal maxaa dhacay? Waa tii lagu sugaayay, aniga reerka dhammaan waa u sheegay. Wuxuu dhahay, walaashaydii iga raali noqo, mar dhow aabbaa dhintay saan hore kugu sheegay. Xalaya si deg deg waxay ku dhaheen, horta marka hore adigana qur'aana lagu saaraa, aabbahan waa u ducaynaynaa, waxaan doonanaynaa axaddaan doonaynaa gabadha. Marka inaan kuu soo sheegay rab, anina hoosha iyo wixii aan ku mashquulay maanta, aniguna qur'aana lay saaraa, aabbana qur'aana loo aqrinaa, ee axaddaan kusoo doonanaa, walaal iga raali noqo. Waayahan ku dhahay. Haddana reerkii aan kusoo noqdo, waxaa ku dhahay, hooyo wiilkaagaa qur'aan la saaraa. Reerkii waxay dhaheen axaddaan soo doonanaynaa hooyo, intaas la socdo dhib ma lehay dhaheen. Hadday saas tahay maantay anagaa ahayn, laakiin axadda adeerayaasha iyo abtiyaashaada loo sheegaa dhammaan imaanaya, axadda iska xaqiiji. Waayahay, waan ku noqdo, waxaan ku dhahay axadda abtiyaal iyo maaragtay iyo adeeraa la ballaminaya ee walaalow ha igu ceebeenin, jimcihii aad igu ceebaysa. Dhib ma lahu yidhi, waa balan, waa imaana. Abtiyaashay, adeerayaashay, walaalahayga dhammaan, aabbahay, galabtii 10 saac sida loo sugaayay wax soo socda ma leh. Waan wacay, telefoonkiisa waa dansan yahay. Telefoonkiisa markaan ku daalay oo uu dansan yahay, waxaan arkay messengerkiisa, waxaan ka arkay isagoo online ah. Waa wacay, waxaan ku dhahay, walaalow maxaa kugu dhacay? Telefoonkaaga waa kusoo daalay, wuu dansan yahay. 3 maalin onlinekaaga waa waaye, meel aan kaala soo xiriiri male. Waalid iyo waxaan kuu balamiyey, dadkaygii aan kuu balamiyey, waa igu caawaysay, sidee wax kaa yihiin? Walaalay wuxuu yidhaha, horta anigoo Soomaaliya ma joogo, Ingiriishkan kusoo noqday. Maalinta axadda ay sugaysan anigu meherkaygaa dhacay, waddankana adiga kuuma imaanin. Aniga waxaan u imid gabar habaryatee dhashay ee la igu daray, adigu baashaal iyo waqti lumis oo keliya ahayd. Aad baan u naxay. Intii sane ee ani adi aan wada hadlaynay dartaayaan Soomaaliya u imaanaa, arooskeena dhacaa, markaan kuu imid aa i dhahaysay waalidkaaga ii ballami, intaba ma beenay ka ahayd. Anigu waxaas dhan waxay iga ahayd been. Anigu gabar habaryatee dhashay ayaan Soomaaliya u imid ee la isiiyey, haddana waa mehersaday, haddana Ingiriishkan joogaa, 6 bilood kadib uu arooskayga dhaca ee walaalay iga raali noqo. Anigu waqtigaan iskaa luminayay, waqti lumiskaygana wuu khasaaray, sababto waxaan kaa damacsanaa kaama helin. Walaalow xumaan ma intaasoo sano inaan anigu xumaan igu suubiso keliya miyaa go'aankaaga ahaa? Soo gabar kulama dhalan walaashaa in la yeelo sida aan anigu yeeshay Inaad niyadda iga jebiso, inaad xiriir beena ila suubiso, ugu dambayna waalidkaaga ii ballamii dhahdo. Xataa xiriirka aad ila suubiso beenta ah waan u dulqaadan karaa oo aniga keligeyga i gubaysaa, laakiin waalidkayga iyo walaalahayga maxaa igu ceebaysay? Gabar walaasha ahaa maxaa inaa i ceebayso igu talagashay? Weli waxaan ahay qof jacayl haya, calaacal keliyan wada. Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaa, kolley anigu waxaan kaa damacsanaa waa iga fashilantay. Haddana anigu waxaan ahay qof xaas qaba, gabaraa laigu soo meheriyey, 6 bilood kadibna waa guursanaa. Iga raali noqo. Waxaan kaa codsanayaa in ma aragti wixiina dhex maray aad ilowdo. Kolley anigu damac kalan lahaa, adigu mustaqbal keenaysid, anigu shaqo kuma lihi. Iga raali noqo. Maxaan suubin karaa? Maxaan qaban karaa haddii qofkii aan jeclaa ee jacaylka dhabtaa u qabay ee mustaqbal iyo guur aan ka reebay, isaga damaciisa u ahaa la dhaaf xaaraan keliya ila suubiyo, oo Soomaaliya wuxuu u imaanaya gabar waalidkiisa ee siiyeen ee ahayd? Allo, raggu qaar khiyaano badanaa. Waxaan noqday gabar waxbarashadeedii wadi weysay, gabar waalidkeeda ku ceeboobday. Ugu dambeyn waalidkayga waxay dhaheen, anagaa ninkuugu darayno. Maanta waxaan ku noolahay murug. Waxaan ka niyad jabay jacaylkii, waxaan ka niyad jabay qof in xiriir lala suubiyo. Waan niyad jabay runtii, wayna xanuun badan tahay markii qof aad jeceshahay uu ku khiyaano. Abbaayo, waxaan ku dhahay, qof walba oo dunida ku nool, kuwana xiriirka si wanaagsan ay u helaan, kuwana xiriirka si xanuun badan oo usoo maraa, laakiin waa cashir aad baratay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, ka niyad jabin xiriirka, waayo waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu kuu dhiman yahay. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaal, waxbarashadaadina ha ka harin, noloshana ha ka quusanin, waayo mid wanaagsan oo adigu mustaqbalkaaga iyo qiimahaaga gadanaya aad heli doontaa. Anagana waa kuu soo ducaynaynaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran gabadha walaasheena ee niyad jaban ee guurkii loogu baxay ee waalidkeedii in ma aragtay balami la dhaha gooyey, way xanuun badan tahay, waa dareemi karaa. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, waxaa idinka dardaarmaa xiriir beenah iyo gabadha inaad guur beenah aad dhahdaan aadna guursan karin. Waxaa ka soo qaadaa gabadha walaashaa in maaragta gabadha walaasha xiriir loogu baxo inay xanuun badan tahay, in hooyadaa iyo aabbahaa la balamiyo oo la dhaho maanta walaashaa lasoo doonanaa ee loogu baxo, adigu ma jeclaan lahayn oo damiirkaaga siduu noqon lahaa? Waxaan leeyahay gabdhaha qiimo iyo sharafay leeyihiin, gabdhaha ku dheelina ragow, kuwa maaragtay aana garanaynin qiimaha gabar ee leedahay. Marka hore waxaa isweydiisaa, hooyadaa gabaree soo martay, hooyadaa shalay in la xumeeyo ma jecleyd? Walaashaa maanta in la xumeeyo ma jeceshahay? Gabadha beri aad dhali doonteed in la xumeeyo ma jeceshahay? Jawaabtu waa maya. Gabar walba walaashaa ka soo qaad, gabdhaha xumaynina. Aadaa umahadsantihiin dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xiran. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey ee aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada quruxda badan si ay noogu soo biiraan. Walaalaha qiimaha badan ee hore noola joogay, aadaad u mahadsantihiin. Mar walba waxaa idinka hayaa abaal sida quruxda badan ee channelka ugu xiran tihiin. Like-garayntiinu waa ii muhiim. Waxaa idinka codsanaya inaad like garaysaan muuqaalka, fikirkiinana qaybta qoraalka aad ku dhiibataan. Dhammaan walaalaha nala, waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad share garaysaan si uu u gaaro asxaab badan, aan maaragtay meesha aan joogna aan meel kasii sareysa u tagno. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Suba Carab. Waxaan ku leeyahay mar walba wanaagga u heli. Ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.